Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada maalinkeeni saddexaad amaba baartigeeni saddexaad ee casharadaan ku barnayna sidee ku dhisi kartaa website waxbarasho oo dhammaystiran, ku design garey kartaa anagoo isticmaalna WordPress. Muuqaaladan kuwii ka horey haddaa la socoteen, websiteki aan domainka u iibinay, hostingka ku darnay, designka ku bilownay, waxaan soo sameynay dabcan sectionadan ilaa iyo waxaan sameynay halkaan aan ku ekeenay. Maanta waxaan ku dari doonaa sectionkan, midkan iyo midkan iyo midkan. Haddii waqtiga noo saacido ayaan ku dari doonaa, oo waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala maanta inaan soo dhamaystirno homepageka, si muuqaalka midka ku xiga oo maalinka afaraad ah aan usoo gabagabayno headerka iyo footerka, kadibna menuga ugu darno, websitekan aan uga furno maintenance modeka. Intaa kadib kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Isku soo noqod wanaagsan. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa inaan imaano homepagekii aan shaqada ka wadnay, kadibna waxaan leenahay edit with Elementor, and then waatana midka aan dabcan websiteka aan rabnaa u keysiino. Halkaan noo yaala, hoostaan keen. So waxaan ka bilaaba marka halkaan aan ka bilaabi doonaa. Hoostaan aan tagaa. Marka hoostaan tagaa, waxaan joogaa sectionkan. Waxaan leeyahay plus dheh, waxaan abuuri doonaa section cusub. Kadib plus dheh. Meeqa column waaye? Dabcan waxaa weeyaan midkan oo gooniya iyo kuwaana ku jiraan saddex column. Marka kana imaanaya, kadibna waxaan dhihi doonaa midka koowaad aan ka bilaaba. Waxaa leeyahay click ku sii column, hal xabaa dooranaa keligiisa. Kadib halkaan imaw, waxaan leeyahay soo koobiyey midkan, copy dheh, halkaan imaw, kadib pluska imaw, and then waxaan soo koobiyinaa text editor, halkaan paste igu dheh. Kadib waxaan imaanaa mar kale qaybtan, iisoo koobiyo qaybtan, and then waxaan leeyahay plus taabo. Marka waxaan isticmaalaa headingka caadiga, halkaan ii keen, paste ku dheh, and then saa ujeedaanba markuu marayo lineka build wuu kala jabaya. Si uu kala jabiyo marka waxaan leeyahay marka build la joogo waxaa taabataa calaamadan, kadib waxaa leedahay BR, kadib calaamadan marka la taabo line break waa dabcan lineka laba qayb u kala jebinaa. Kadibna waxaa imaanaya styleka, and then waxaa imaanaya typography, family. Kadib halkan waxaan ka dhigi doonaa instrument serif, kadib enter dheh. Intaa kadibna waxaan dhihi doonaa weightka waxaan ka dhigi doonaa medium, and then siisa ku daa, okay weeyaan. Kaas kore click ku sii, kadib waxaa imaanaya style, colorka waxaa ka dhigi doonaa jaale, and then publish dheh. So hadda waxaa sameeyey qeybtan koowaadaan sameeyey, qeybahan aan ku xijinaa. Marka si aan ugu xijiyo waxaan imaanayaa pluska, kadib waxaan soo koobiyeynayaa ama halkaa imaanaya grid, gridkaa soo koobiya, hoostaan dhig, and then waxaan ka dhigi doonaa laba row iyo saddex column. So column kasta waxaa soo geli doonaa kuwan. Si aan usoo geliyo marka waxaa imaanaa pluska, kadib halkan waxaan ku qori doonaa icon box, kadib waxaan dhihi doonaa drag soo dheh, halkan keen. Intaa kadib waxaan marka koowaad shaqa ka qabana halkan xabo ka markaa ka shaqeeya. Dabcan kuwa kale easy ay noqonayaan, hal xabaa markasta ka shaqeynaya, kadibna kuwa kale copy paste baa dhihi doonaa. Kana marka waxaan sameynaya inaan ka bedelo headingka, inaan kan ku bedelo, soo koobiyey, kadibna halkan paste ku dheh. Marka halkan imaw, qoraalkan soo koobiyey, hoostan paste ku dheh, and then iconka raba inaan bedelo. Iconada halkay ka heli kartaa iconada? Let's say muuqaal hadda korna waa ka sameeyey. Sidee ku heli kartaa iconadan? Waxaan imaanayaa websitekan, kadib halkan waxaan qoraa tusaale ahaan course ama waxaan qoraa education ama laptop. Dabcan meesha camal laptop adeegsan karaa. Waxaan dhihi doonaa laptop, and then laptopkaasaan soo waxaan leeyahay MacBooka ku dhufo, kadibna waxaan leeyahay SVG aan soo deji. Qaybta labaad waxaa waaye for growth. Dabcan waxaa sameynaa wax oo wax growth u eg, growth halkan ku qor direct.
So halkan waxaan qori doonaa chart, kadibna chartigan aan soo koobiyeysanaa si waxaan dhihi doonaa midkan oo kale isticmaala. Hadda waxaan leeyahay SVG iyo soo deji. Hadda halkan kusoo laaba, midka u dambeeyana waxaa waaye tababar. Halkaan imaana, marka waxaan dhihi doonaa training, and then waa kana presentationka ayaa keligii u sii, and then SVG ga isoo deji. Hadda marka iisoo degeen saddexda icon, waxaan kusoo laabanaa homeka. Midkan koowaad aan ka bedelaa, click ku sii, upload SVG, and then upload files, select files, downloads. Kadib midka koowaad waa kana, MacBooka ku dhufo, open dheh, and then insert media. So kana design gareyna. Marka styleka imaw, kadib icon positionka waxaa ka dhigtaa start, and then let's say waxaa ka dhigtaa topka ka dhig. Alignmentka waxaa ka dhigtaa left, qaabka hadduu yahay camal okay weeyaan. Alignmentiga left ka dhig. Kadib icon spacingka waxyar saas ka dhig, content spacingkana waxyar saas ka dhig. Kadib waxaa imaataa icon. Intaa kadib cabirka iconka waxaan ka dhigaa, let's say, saas camal. Waxaa imaataa contentiga, kadibna halkan viewga waxaa ka dhigtaa defaultiga stacked ka dhig. Shapeka waxaa ka dhigtaa round. Halkan kusoo laaba styleka, kadib iconka soo fur. Waxaa leeyahay padding oo kale halkan waxyar saas ka dhig, then icon padding waxyar ku dar, icon size-kana waxyar yaree, padding waxyar ku dar. Kadib colorka ka bedelaa. Colorka primary colorka waxaa ka dhigi doonaa yellow, sida kan buu yahay. Secondary colorkana waxaa ka dhigi doonaa madowga ka dhigi doonaa, madowga ka dhigi doonaa. And then publish ide. And then waxaa hadda wax ka yeelanaa farta. Content imow, kadib waxaa soo furtaa typography, sizeka marka waxyar, and then waxaa imaanaa box waxyar, content spacingka waxyar, and then icon spacingka waxyar saas ka dhig, and then publish ide. Intaa markaa sameeyo kadib, waxaan sameynaa inaan dhexda keeno, geesaha kasoo sikiyo, geesahana ku dhegan yahay. Qalinka ku dhufo icon boxka, advancedka imow, kadib paddingkan waxaa ka dhigtaa 35. So dhexdaas imaan doonaa. Kadib hadda waxaan yeelayaa box shadow iyo border radius. Halkan click ku sii, kadib waxaa imaataa styleka, and then waxaan imaanaya my advancedka imow, hoostaan imow. Kadib waxaa imaataa background soo fur, background colorkiisa saas waa dabcan caddaan waaye, laakiin midka ka dambeeya colorkaas ah. Kan ka dambeeyaan soo dooranaa, click ku sii, kan click ku sii, halkan kusoo laabo, backgroundka dhinac weyn ay ku jiraan click ku sii. Waxaa imaataa styleka, classic, colorka bedel kadibna, and then waxaa imaataa advanced, paddingka tickta ka fur, 80 kor kasoo siko, hoosna 80 ka siko, and then publish dheh. Marka halkan kusoo laabo, kan click ku sii, advancedka imow, waxaa imaataa backgroundka, kadib backgroundka waxaa ka dhigtaa white, cadaan ka dhig. And then waxaa imaataa border, border radiuska waxaa ka dhigtaa 12, and then box shadow u yeel, and then box shadowga waxaa ka dhigtaa, blurka waxaa ka dhigtaa almost 4 ka dhig ama twogaas ku daa, and then publish dheh. Sectionka maadaama hadda aan sameeyey, inta kale marka hadda waa cambuulo carab saaran keliya. Waxaa dhihi doonaa right click and then duplicate, mar kale right click and then duplicate, and then publish ii dheh. Midkan dhex click ku sii, kadib waxaan ka bedelaa marka koowaad iconka, and then waxaan leeyahay upload SVG, select files. Kadib waxaan soo dooranaa midkan line chartiga, and then open ku dheh, and then waxaan leeyahay insert media. Qoraalada ka bedela, halkan kusoo laabo, kan ii soo koobiyey, qoraalkiisa waxaan ka dhigi doonaa "Build for growth". Qoraalka hoosena waxaan ka dhigi doonaa isagana midkaas. Okay, hadda intaan markaa sameeyo kadib, intaana gudbin, marka koowaad horta waxaan sameynaa kan kusoo laabo, Kan kusoo laabo. Kadib waxaa imaata styleka, contentiga, kadib typography imo, font family waxaa ka dhigtaa Instrument Serif. Waxyar yar weyneyna just. Marka waxaa sameynaya kan soo koobiyey, kan imo, paste style dheh, kan imo, paste style dheh, styleka ka koobiyey, then publish dheh. Midka u dambeeya marka waxaan ka bedelaa iconka iyo xogta, kadibna isku dhamaatay. Click ku sii, inta kasoo koobiyeyso, inta paste ku dheh. Mar kale inta kasoo koobiyeyso and then inta paste ku dheh, and then waxaan rahdaa publish. So hadda waxaan dhamaystirnay sectionkan. Next waxaan ku xijinaa sectionkan kale oo muuqaalka iyo qoraalkan leh. Marka qoraalkan aan soo koobiyeysanaa marka koowaad, qaybtan hore soo koobiyey, and then waxaa imaanayaa edit, kadib waxaa imaanaya hoostan, and then waxaa leeyahay flexbox, and then iisoo fur midkan. Wuxuu ka koobaya dabcan sectionkan iyo sectionkan oo muuqaalka ah. And then waxaan dhihi doonaa qaybtan waxaan soo gelinaa qoraalkaas. Waxaan leeyahay halkan pluska imo, kadib heading, and then waxaan dhihi doonaa soo koobiyey, halkan imo, qaybtan hore paste igu dheh. Mar kale waxaa imaata halkan, copy dheh. Halkan paste igu dheh. Mar kale kan qaybtan imo, copy dheh. And then hadda waxaan ka bedelaa farta iyo designka. Separatorka imaw, off dheh, publish dheh. Styleka imaw, titleka imaw, and then waxaa imaataa typography. Kadib halkan waxaa ka dhigtaa Instrument Serif, and then waxaan leeyahay focus titleka soo fur. Kadib waxaan leeyahay yellow jaalo ka dhig, kana jaalo ka dhig markale. And then waxaa iisoo haray shaashadan weyn muuqaalka ku jiro ayaa iisoo hartay. Muuqaalkan horta marka koowaad waxaan raadsanaa kanaan rabaa inaan muuqaalkan kala soo dhex baxo. Halkan pluska imo, kadib waxaa soo gelisaa container, hoostan soo geli, and this container rabaa marka inaan muuqaalka soo dhexgeliyo, inaan soo dhexgeliya rabaa. Marka muuqaalka kasoo koobiyeysanaa YouTube ahaan waaye. Muuqaalka laba qaab aad soo geli kartaa: in halkaa imaato, video aad direct soo dhahdo, halkaan keento toos video, halkaan toos soo geli doona. Laakiin videogan wuxuu yeelan doonaa control oo dabcan qofka inuu play dhaho, stop dhaho. Halka midkaan ujeedaan uu leeyahay, halka midkaan ujeedaan mid asagoo iswadaya inuu yahay dabcan oo automatic usoo galaya. Marka muuqaalkan aan u baahanahay, waxaan dhihi doonaa iisoo koobiyey muuqaalkan YouTube waa dabcan soo koobiyeysanaa. Halkan aan kusoo laaban. Marka qaabka inaan muuqaal soo geliyo marba qaabkan haddaan rabo inaan soo geliyo, halkan hadaa paste ku dhaho, automatically muuqaalka wuu soo geli doonaa. Oo waa kaas. Qofka wuxuu uga baahnaan doonaa inuu play dhaho, YouTube-ka click ku siiyo oo u baahnaan doonaa. Marka mar rabo qaabkaas, waxaan leeyahay delete iga dheh. Halkaana waxaan leeyahay marka containerka ku dhufo, kadib waxaa imaataa styleka, and then waxaa doorataa, let's say, video dooro, kadib video halkan paste ku dheh marka, and then publish dheh. So qaabkaas marka online-ka camal ugu soo muuqday waxaa u adeegsan kartaa haddii tusaale ahaan aad blog post page aad sameynayso, website ama website-kaaga aad rabta qayb xaysiin aad kusoo darto, muuqaal saas camal ah oo warwareeganaya dabcan shaashadaha darbiyada lagu dhejiyo kale, muuqaalka inaad kasoo muujiso. Saa ujeedidba muuqaal intaan bis leeg hadaad soo gudbisid oo animation sameynaya, waa u adeegsan kartaa website-ka inaad kusoo muujiso. Waana weyneyn kartaa hadba intuu leegyahay sizekiisa ayaa weyneyn kartaa. Halkan click ku sii, kadib layoutka imow, kadib waxaa leedahay minimum heightka waxaa ka dhigi doontaa hadba inta adiga aad rabto. Cabirka uu leegyahay muuqaalkaaga ayaa ka dhigi doontaa hadba inta adiga aad rabto. So ani intaasaan ku daynaa hadda. So maanta dhan marka wuxuu sameyn doonaa inuu soo laalaabto muuqaalkii oo isdaadaaro.
Asoona wax qofka daawanaya uusan awood u lahayn inuu stop dhaho, inuu play dhaho, midnaba codna aanan lahayn. Marka xayeysiimaha oo kale loo adeegsan kartaa qaybtan. Kadib waxaan kusoo laabanaa styleka, and then waxaan imaanayaa borderka. Border radiuska waxaan ka dhigi doonaa 18, and then publish ide. So hadda qaybtan waa sameynaa. Mar kale waxaa inoo haray qaybtan inoo hartay maano, qaybtan inoo hartay. Haddaa qaybtan ku darno oo testimonialka, waxaa waaye waa dhameynay pagekeenii, oo waxaa gudbi doonaa insha Allahu tacala next inaan headerka iyo footerka sameyno. Kadib hadda marka waxaa awood u leedahay inaad website dhammaystiran sameyn karto. Pageska kale aad sameynayso, aboutka, courseska, dhammaan waa same designkan baad inspiration ka qaadanaysaa, and then designkaas unbaa camal baad sameyn doontaa. Marka designkaas camal unbaad sameyn doontaa. Hoosa u socona. Marka sectionkeena ugu dambeeya ayuu ka noqonayaa. Kan wuu sahlan yahay, isagana waa ku dari doonaa hadduu waqtiga inoo saamaxo, laakiin kana horta ku bilaabeynaa. Soo koobiyey qaybtan kore, halkan kusoo laabo. Kana waxaa sameynaya marka koowaad containerka weyn ku dhufo. Kadib waxaa imaataa advanced, and then waxaa paddingka ka fur xariga. Topka waxaa kasoo sikataa 80, bottomkana waxaa ka sikataa 80, and then publish ide. Intaa kadib waa soco, pluskan imo, waxaa imaataa flexbox, and then single column dooro, and then waxaa dhahdaa publish. So halkan marka waxaan ku bilaabaa mar kale inaan imaado text editorka, soo drag garee, and halkan paste kule qoraalkaa waday. Mar kale waxaan imaanaa halkan, qoraalkan kale u baahanahay, laba qeyb uu ka kooban yahay. Kanii soo koobiyey. Kadib waxaan imaanaa pluska, halkan waxaan qori doonaa heading, and then waxaan soo koobiyanaa ekt, hoostan idhig. Qaybtan qore waxaa ku bedeshaa qaybta koowaad ee qoraalka. Qaybtan soo koobiyey mar kale, and then waxaan leeyahay reportiga qaybta dhexe reportiga ku bedel, reportiga ku bedel. Waxaa imaataa separatorka, off ka dhig. Waxaa imaataa styleka, titleka soo fur, marginka 0 ka dhig. Waxaa imaataa typographiga, kadib waxaa ka dhigtaa font familyga instrument serif, and then qaybtan jaala madowga waxaa ka dhigi doonaa focus titleka imaw. Kadib waxaan ka dhigi doonaa, hadduu Ilaahay ku idmayo, jaale. Mar kale kan imaw, kadib jaale ka dhig, and then waxaan leeyahay publish. And then waxaa ii soo haray columnadan. Haddii aa fahantay sidaa u sameeyey kuwan sidaa u sameeyey, haddaa fahantay kuwan easy waaye, same baa isticmaali karnaa. Waxaan kusoo laabanaa homeka, waxaan imaanaa pluska, kadib waxaan soo drag gareynaa grid, hoostiisa dhigkan. Kadib waxaan ka dhigaa laba row, laba xabaan sameynaa. Markaan laba waxaan sameynaa saddex xabo, xabadda kale adaa lagaa rabaa assignment aan u qaado. So midda koowaad ku bilaabaa, waxaan ka bilaabaa xidigtan, kadibna waxaan ku xijinaa qoraalkan. So wuxuu ka kooban yahay kow, labo iyo kan, saddex. Saddex walaxaa ku jirta meeshaas ya, saddex walax oo xa ku taal aa meesha ku jirta. Marka saddexda walaxaa soo gelinaynaa. Si aan u soo gelin, waxaan imaahaynaa edit container, kadib waxaan leeyahay pluskan imo. Kadib waxaan dhihi doonaa yaa waxaan soo gelinaa marka koowaad container soo gelinaa. Marka koowaad containerka dabcan waxaa waaye sanduuqan. Sanduuqana marka waxaa rabaa saddexdii walax inaan soo geliyo, saddexdii container oo kale inaan soo geliyo. Pluskan imo, kadib waxaa halkan ka dhigi doonaa, waxaa leeyahay rating. Rating ku qor, ratingka soo drag gari, halkan ii keen. Marka labaad waxaa imaanaa plus, kadib text editor soo qaad, ratingka hoos dhig, kadib pluska ku dhufa mar kale, and then waxaa soo qaadaa image box, drag soo dheh, kan hoos dhig. Hadda saddexda walax waa soo gelina. Marka halkan xabaa design garaynayna, kadibna kuwa kale duplicate, duplicate, xogtun baa ka bedelaynaa. So kanan ka bilaaba, waxaan leeyahay Qoraalkan horta leeto hadaa rabo qoraalkan isoo koobiyey. Kanan ka bilaaba. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka bedelayaa headingka iyo sawirka. Waxaan marka koowaad imaanaa choose image. Let's say waxaan imaanaa horta so kanan ka bilaaba. Marka kanan design gareynaa, kuwa kale duplicate, duplicate baa leeyahay. Kan kale ku sii magacan ka bedela, waxaan ka dhigaa, let's say, Maxamed Xasan. Imageka choose image dheh, kanaa iska dooranaya. Kadibna waxaan leeyahay select files, and then waxaan sameyn doonaa qoraalkan soo koob. Waxaan ka leeyahay student oo kale aan ka dhigaa. Kadib hadda editing aan ku sameeyo, waxaan imaanayaa styleka imaan doonaa. Kadib waxaan imaanayaa, waxaan ka dhigi doonaa saas. Kadib waxaan leeyahay imageka saasaa noqdo, imageka imaaw. Kadib waxaan dhihi doonaa border radius imageka circle ha noqdo. Kadib widthkiisa waxaan leeyahay ha yaraado, saas camal ka dhig. Kadib waxaan kusoo laabanaa boxiga. Kadib waxaan leeyahay center middleka iskaga dhig. Kadib kuwaana iisoo hara. Marka kuwaan si aan u habeeyo, waxaan imaan doonaa contentiga. Kadib waxaan leeyahay typographiga, and then yaree markaas, and then line heightka siis ku daa. Waxaan imaanaa mar kale familyga. Kadib waxaan ka dhigaa instrument, and then waxaan leeyahay serif. Mar kale waxaan imaanaa descriptionka, typographiga imaaw. Kadibna waxaan leeyahay line heightka, waxaan leeyahay saas kugu dhawee. And then waxaan kusoo laabanaa box shadow ay ku wada jiraan. Kadib waxaan dhihi doonaa center, center topka. Maya, sax maahan. Kan waxaan leeyahay saas ka dhig. And then image spacingka ama content spacingka waxay saas kaga dhig. Hadda marka way noo toostay. Intaa markay noo toostay kadib, waxaan imaanayaa qoraalkan. Daarta qoraalka ku bedelan kartaa. Intaa markaa sameysay, containerka weynka imo ay ku wada jiraan. Kadib waxaad imaataa advanced, and then paddingka waxaa sameysaa 25, geesahana waxaa kusoo kartaa 25. And then styleka kusoo laabo, borderka waxaa ka dhigtaa border radiuska 12. And then waxaa imaataa box shadow, and then waxyar waxaa blurka waxaa ka dhigi doonaa 5, maya, waxaa ka dhigi doonaa 3. Kadib waxaan u yeeli karaa hadaa rabo border red, border type waxaan ka dhigaa solid, colorkiisa waxaan ka dhigaa yellow. Kadibna waxaan ka dhigaa 1, and then waxaan leeyahay publish. So box shadow waa ka deynaa markaas. So hadda midkaan sameeyey, kuwan kale maxay noqonayaan? Easy waa. Marka kanun baa right click leeyahay, duplicate. Kanun baa right click leeyahay, duplicate. Kanun baa right click leeyahay, duplicate, and then publish aan leeyahay. Intaa markaa sameysa kadib, marka magacyada iyo xogtan baa ka bedeleysaa. And then sectionkaas sidaasaa kaga gudubnay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa qaybteenan sectionka u dambeeyo ah midkan weyn ee qoraalkan iyo dhex yaalan buttonkan. And then muuqaalka midka xiga waxaan gudbi doonaa toos headerka iyo footerka, waan kusoo gabagabey doono shaqadii websiteka ka wadnay. Okay, markood waxaan kusoo laabanaa halkan. And then waxaa leeyahay plus. Horta markood kuwaana waxaa sameynaa containerkan kali kusii, advanced imo, paddingka soo fur. Kadib topka waxaa ka sikataa 80, bottomkana waxaa ka sikataa 80, and then publish leh. Intaa kadib waxaan imaanayaa plus, flexbox, container weyn aan soo gelinaa, and then click ku sii. Containerkana waxaa soo dhexgelinaa container kale, pluska imaaw, kadib container kale soo dhexgeli, then publish dheh. Intaa kadibna waxaan dhihi doonaa qaybtan kale isoo koobiyey, and then waxaa imaanaa plus. Kadib waxaan leeyahay heading, halkan ii keen. Qaybta koowaad paste igu dheh, qaybta labaad copy dheh, and then waxaan leeyahay reportiga iga tir. And then separatorka imaaw, ka fur, kadib publish dheh. Waxaa imaataa styleka, titleka, Kadib marginka 0 ka dhig. Intaa kadib waxaan dhihi doonaa marka koowaadba horta fartan ka bedelaa, click ku sii. Kadib typographiga waxaa ka dhigtaa, familyga waxaa ka dhigtaa instrument, and then waxaan leeyahay okay, and then publish dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa midkan dhaxaan click ku siina. Kadib waxaan leeyahay widthka, waxaan leeyahay widthka soo yaree, and then midka weyn ee ku jiraan aan click ku siinaa. Kadib waxaan dhihi doonaa center, center iskaga dhig waxa dhan, and then waxaan dhihi doonaa wax yar kan click ku sii. Kadib centerka ka dhig isagana. Haddaa rabta yaro weyney titleka, waxaa ka dhigi doontaa typographiga soo fur, kadibna yaro weyney, and then line heightka wax yar saas ka dhig. Waxaa imaataa focus titleka, kadibna waxaa ka dhigtaa jaalle, hoverkana waxaa ka dhigtaa jaalle, and then publish dheh. Intaa markaa sameysa kadib waxaa ii dhiman inaan soo geliyo qoraalkaas yarka iyo buttonka. Qoraalka yarka waxaa sameyn karaa inaan imaado descriptionka, aa dhigo contentiga, kadib title, description, and then aan on dhaho midkan, and then qoraalka halkaas ku bedelo. Soo koobiyey, and then inta paste ku dheh. Intaa kadib waxaa ii saara buttonkii, pluska imaaw. Kadib waxaa soo qaadaa button, halkan paste ku dheh. Kadib waxaan u baahnay enroll now ku qoran, enroll now igu qor. Kadib styleka taabo, centerka igee. Intaa markaa sameysa kadib waxaa ii soo har inaan kala reeyo. Backgroundka waxaa ka dhigi doonaa madow. Intaa markaa sameeyo waxaan sameynaa mar kale lase backgroundka jaallo waaye dabcan, kan jaalahaas un baan ka dhigi doonaa, and then publish dheh. And then waxaan sameynaa inaan imaado containerka weynka, advancedka imaado, kadib paddingka ticktaa ka furo, topka aa 100 ka sikado, hoosna aa 100 ka sikado. Kadib waxaan dhihi doonaa publish. Intaa kadib kan click igu sii, and then waxaa imaanaya style, backgroundka dhan waxaa ka bedelaa colorka ka bedelaa. Waxaan imaanaa classic, kadib waxaan leeyahay madow iga dhig. So colorkaas oo kore imaw, styleka imaw, titleka imaw, kadibna waxaan ka dhigaa isagana white. Mar kale waxaan imaanaa descriptionka, kadibna waxaan ka dhigi doonaa white, and then publish ide. So ugu dambeyn, si ujeedaanba, waa dhammaystirnay oo pagekeen dhan waxaa ka dhignay page qurux badan oo aada u diyaarsan. Next, hadduu ilaa yidhaahdo, muuqaalka midka xiga waxaan ku sameyn doonaa inaan ka dhigno responsive, in website-kan aan sameynay marka laga soo booqdo mobile, marka laga soo booqdo tablet iyo marka laga soo booqdo laptopyada iyo dhalooyinka waaweyn si isku mida looga arki karo, si isku mida wax looga faa'iideysan karo ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan ku diri doonaa header iyo footer ayaan u yeeli doonaa. Ilaa halka muuqaalka hadaa soo gaartay, hoosna ugu soo qor dabcan waxaa ka faa'iiday iyo daqiiqadaha muuqaalka uu ku ekaaday. Intaan isku arkeyno muuqaalka midka xiga oo noqon doona midka ugu dambeeyay qaybta designka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.